Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya in goordhow halkaasi uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidaasoo kale kuwada taabacsan Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacowday amniga guud ee gobolka Gedo. Dagaalkan waxa uu ka soconayaa, sida ay noo xaqiijiyeen wariyaasha magaalada ku sugan, gudaha magaalada iyo sidaasoo kale qaybo ka mid a daafaha magaalada, taasoo dabcan la sheegayo in dagaalkani sababtiisa ay ahayd kadib markii ciidanka Cabdirashiid Janan oo si weyn isku soo abaabulay ay weerar kusoo qaadeen goobo ay markaasi fariisamo ku lahaayeen ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dabcan gudaha magaalada ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Wariyaasha iyo sidaasoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay waxay noo xaqiijiyeen in marka laga tago dagaalka tooska ah ee gudaha magaalada ka soconaya, sidaas oo kale ay jiraan tiro madaafiic ah oo qeybo ka mid ah Beled Xaawo ay dhinacyadu markaasi isku wadaagsanayaan, taas oo dabcan ilaa hadda macluumaadkan helayno ay sheegayaan in ay dhaliyeen khasaare xoog leh oo dadka shacabka ah iyo sidaas oo kale dhinacyada dagaalamayaba soo gaarsiiyey. Waxaana madaafiicdaas xoogga leh ee la iswadaarsanayo ay keeneen in dadka shacabka ah oo 10kii maalin ee lasoo dhaafay xaalad culus oo markaasi dhanka colaataha dareemayay ay isugu tagaan qaybo ka mid ah masaajidda magaalada ku yaala, si ugu yaraan ay uga badbaadaan madaafiicda dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo rasaasta dagaalka ka soconaya magaalada dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Muuqaalkan oo naga soo gaaray Beled Xaawo waxa uu muujinayaa dadkii shacabka ahaa ee gudaha magaalada ku sugnaa oo isugu tegay mid ka mid a masaajidda magaalada si ay gabaad ugu yaraan uga dhigtaan, islamarkaana uga badbaadaan madaafiicda dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Dabcan arrintanina ama xaaladan waxay muujinaysaa marxaladda adag oo reer Beled Xaawo shacabka ku nool ay dareemayeen maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii halkaas uu dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan uu ka bilowday. Wararka naga soo gaaraya Beled Xaawo sidaas oo kale waxa ay sheegayaan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsanna ay noo sheegeen in Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay ku adkayd ee uu helay saanad xoog leh iyo dabcan isgaarsiin, taas oo dabcan u suuro gelisay in uu abaabul xoog leh soo sameeyo, kadibna uu bartilmaameysado ama soo weeraro goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Axmed Madoobe oo dabcan iyaguna si weyn isku abaabulay, doonayana in Beled Xaawo gacan ku-haynteedii iyo guud ahaan gobolka Gedo iyagu ay sii maamulaan, Cabdirashiid Janan ay u diidaan in uu la maamulo magaalada Beled Xaawo oo gobolka Gedo oo dabcan Cabdirashiid Janan deegaan ahaanna uu kasoo jeedo. Xaaladdu hadda way adag tahay, madaafiic iyo rasaas xoogla ayay dhinacyadu iswadaarsanayaan. Khasaare hordhac ayaa la sheegayaa oo soo gaaray dadka shacabka ah iyo dhinacyada dagaalamaya. Ilaa haddana waxaa wariyaashu ay tabinayaan in dagaalka maanta dabcan uu muujinayo markaasi in dhinacyadu si weyn ay isku abaabuleen, dabcanna xaaladdu ay aada uga adkaan doonto dadka shacabka ah haddii markaasi aan xal loo helin ama la joojin dagaalka Beled Xaawo kasoo cusboonaaday ee hadda halkaasi ka soconaya. Wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.